الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، الحمد لله رب العالمين. Mahadidii lahaanteed waxay u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey maanteeta maamul, madax, culimaa udiin, waalidiin iyo idil ahaan ardaydaba innagoo caafimaad qabna, maca daalig lixdeennii lixaad ay noo dhammaystiran yihiin, inaynu isugu nimaadno buqcadda tan innagoo ku xusayna Maxadu Dacwa faraciisii labaad oo guud ahaan maanteeta sannadda tan waxa weye munaasabaddiisii halkan ku qabsanaya. Allaha isukan keena ayaa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa maamulka waxa weeye Maxadu Dacwa faraciisa labaad, Mustafe Cabdiraxmaan Jaamac, oo guud ahaan aan ku tilmaamayo maamul taniya intii hoggaanka u hayay maxadka faracan qeybtiisa labaad tallaabooyin wax ku oola ka soo qaatay. Idil ahaan waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa marti sharafta miisaanka intaa leeg ee culus ee maanteeta munaasabadda ay isugu soo eerteen dhammaan waxa weeye qaba culimaa udiin, waalidiin iyo idil ahaan ardaydaba aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan insha Allah iyagana meesha aan ka maqnayn aan u mahadcelinayaa hablihii doorka cajiibkaa ka soo qaatay hoolkan maanteeta munaasabadda tan lagu xusaayay inay ka qaateen, haween doorkay ka qaadan jireen xafladaha noocan marka la muujinayo.
U yimi aabe.
Insha Allah kulle guud ahaan intaa dabadeed waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadcelinayaa qolada warbaahinta inagala joogta Alxayaat Islaamig oo si toosa uga howlan iyaguna munaasabadda tan doorkay lahaayeen inay ka qayb qaataan. Insha Allah waxaan si toosa halkan madasha aan taaganahay aan ugu soo dhoweyn doonaa codlaliyahana gacanta midigaan si toosa uga hubsan doonaa wiil inuugu furaya aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxa weeye ardayga inuugu furayaa waa ardayad weeyaan, Ayaan Xariir Xasan Ayaan, falyatafadal mashkuura.
Tayga, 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 kaygana halkaa ku xidh, kayga halkaa ku xidh, ka hoose. Soco, bilow. Ma halkaaba soo istaag, halkaa soo istaag, sax, halkaa soo istaag. Soco.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Idan aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa ardayadda Ayaan Xariir Xasan sidaa qiimaha leh aayaadka Qur-aan Kariimka ay noogu akhriyeysay. Ilaahayna insha Allah si wada jir waxaanu ga baryaynaa bedel khayr qaba Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadkan Eebbaha ugu xoojiyo, keega dembiyadan Allah kaga tirtiro. Idil ahaanteenna Ilaahay waxaynu si wada jira uga baryaynaa kuwii wax ku qaatee weeleeya aayaadka Qur-aan Kariimka Allah inaga dhigo. Waxaan insha Allah imanka wakhti yar dabadeed anigoo toos ugu noqon doona dhanka iyo marti sharafta, aan si sharaf looga codsanayaa wakhtigoo iska kooban awgeed dhammaan xubnaha marti sharafta wakhtiga iyagoo inoo dhowraaya in ay ilaaliyaan. Waxaanan insha Allah mar kale halkan aan ku soo dhoweynayaa madasha tan aan taaganahay, kelmadda sheekha ayaan ku soo dhoweynayaa. Waa Sheekh Aabi Cali Maxamed, waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder. Sheekh Aabi, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadle isugu keenay xafladan qiimaha badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahadnaqaynaa macadka Addacwa qeybtiisan calaamadda, mas-uuliyiintiisa, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay soo agaasimada xafladan wanaagsan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ardayda, waalidiinta iyo cid kasta oo waxa weye ka soo qayb gashay. Intaa haddaan ka gudbo, waa xaflad qiimo badan, waana wax la xuso ama la yimaado meelaha ugu qiimaha badan. Ardaydeenii oo markaa dhamaysatay sanad dugsiyeedkii loo soo xidhayo, sanad kale u gudbaysa, waa shay qiimo badan. Macaahidan dacwana wax badan bay markaa tareen, wax badanna way soo kordhiyeen, wax badanna ummaddeenna markaa way ka bedeleen, aqoon badan bay faafiyeen, isbeddel badan bay keeneen. Ardaydii ka baxday baa soo noqoto wax dhigaysa, qaar baa jaamacadaha ku jira, qaar baa manaasib iyo meelo wanaagsan oo kale jooga. Oo waxaad loogu farxo in juhdiga intaa leeg waxa weeye midhaha intaa leeg soo saaray inaynu qeyb ka mida maanta aynu joogno. Ciddii markaa ka dambeysay ee aasaastay in Ilahay miisaanka xasanaadka u saaray, ciddii kala qeyb qaadatay. Waxa weye waxaa la doonayaa markaa cilmigan aynu baranayno shareecada inaynu weelayno, inaynu ku dhaqanno, inuu inaga muuqdo oo nafteenna aynu bedelno, dadkeenna bedelno, waxu sheegno waxa weeye ummaddeenna. Haddaad aayad dhigatay, haddaad xadiis dhigatay, intaba inaad dadka ku anfacdo oo ummadda aad gaadhsiiso. Ilaahay agtiisana waxa weye waa lagu weydiinaya cilmigaad baranayso. Waxa weeye Caaisha radia allaahu canha nin baa u yimi, markaa masale weydiiye, way u sheegtay. Maalin kale ku soo noqdo, masale kale weydiiye, way u sheegtay. Maalin saddexaadii buu ku soo noqday, waxay ku tidhi: "Acamilta bimaa calimta? Ma ku camal fashay wixii horen kuu sheegeed baratay?" Maya buu wuxuu ayuu yidhi. Waxay ku tidhi: "Atukhiru calaa nafsika alxujaj? Haddaama naftaadubad xujada ku oogeysaa? Intii hore ku dhaqan oo baro oo dadka gaadhsii oo ku camal fal, kadib cilmiga kororso intiisa kale." Imika waxaynu arkaynaa cilmigii oo farabatay iyo dhaqankii oon islahayn. Waxaad arkaysaa dad aqoon diineed xambaarsan oo haddana ay ka muuqdaan wacwacad badan iyo waxa weeye in sidii loo baahna aanay ugu dhaqmayn. Arrintaaynu iska ilaalino, dadkeennana uga digno, innaga wax baranaynana ducaadaynu noqono cilmiga gaadhsiisa dadkii. Oo wuxuu leeyahay: hatafa alcilmu bilcamal, cilmigu wuxuu u dhawaaqay camalkii. Haddaad cilmi baratood ku camal fali weydo, xujuu kugu noqonaya. Marka waxa weeye cilmigaad baratay, aayad, xadiis, intaad baratay ku camal fal, ummadda gaadhsii, adigana khayr badan iyo miisaan xasanaadka Ilaahi subxana wa tacaala kuu saaraya.
Ummaddana Ilaahay inuu ku hanuuniyo ayaa la arkaa isbeddel markaa waxa weye ay gaadhaan. Waxa uu leeyahy Imaamu Axmed raximahullah: "Icmal ilxadiida walow maratan waaxida takun min ahli." Xadiiskaad baratay ku camal fal, walow mar qura ha noqoto, ahlulxadiis baad sidaa ku noqonaysaa, oo waxaad noqonaysaa qof ahlulxadiis ka mid ayaad noqonaysaa. Qofkii wax bartay ha bedelo dadka kale waxa u sheego. In badan baynu sheegnay. Waa ninkii la ohan jiray Khaliil ibn Axmed ibn Alfarahidi, oo nin caalimo ahaa oo muslimiinta ah, kutub badan buu qoray, cilmi badan buu soo kordhiyey. Waxaa la yidhaha maalintii u dambeysay ee uu dhimanayo wuxuu alifayey kitaab xisaaba. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan alifo kitaab xisaaba oo qof kastoo wax akhriya iyo mid aan akhrinba xisaabta aanu qaldamin." Isagoo masaajidkii marayo, fikirayo, wareegeysanaya, tiir madaxa ku dhuftay, saasuu ku dhintay. Markii uu dhintay saaxiibkii baa riyo ku arkay. Wuxuu: "Yaa Khaliil, maa facala Allaahu bika? Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Makuu naxariistay? Makuu cadaabay? Culumtii badnayd aad soo kordhisay ee waxa weeye aad soo qortay jannada ma ku gashay?" "Maya," buu yidhi. "Cilmu naxwi iyo caruud iyo culumtaan qoray janno kumaan gelin bu, laakiin jannada waxaan ku galay waxaan faatixada bari jiray oon u sixi jiray islaamaha jaarkayga, islaamaha waaweynee gaboobay jaarka ah. Ay kuntu ucallimu faatixata alkitaab cajaa'is aljiiraan. Islaamaha waaweyn ee gaboobay jaarka ah ayaan faatixada ka sixi jiray. Intaan soo ururiy, hooyo akhri, way qaladaa, way sidaa dheh, toosi, sidaa ugu dhawaaq, sidaa dheh. Ilaahay wuxuu igu yidhi, buu yidhi, jannada ku gal faatixadaa dadka aad u saxaysay. Waxaan jannadii ku galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu janneeyey faatixadaan u sixi jiray dumarka waaweyn, islaamaha waaweyn, innagu aynu u naqaano carabkaa weynaaday iyo hooye soo rogan maayo, sideedaasaan ku wadan carabka ay weynaadaye, waxba kama jiraan. Waxaa la doonayaa in aynu waxa weeye carruurteennana ku barbaarino, dadkeenna wax baranaya, waayeelkuna ay wax bartaan, oo hooyooyinka ay yimaadaan macadada, oo habluhu isqoraan, oo raggu isqoraan, oo cilmigan diinigaa la barto, si nolosheennu ay u toostay u hagaagto. Akhlaaqdeennaa toosaysa, ta carruurteennaa toosaysa, ta haweenkeennaa toosaysa, ta suuqeenna iyo shaarica toosaysa, haddii aynu dhaqan ku dhaqanno diinta islaamkaynu qaadanno oo aynu iyada waxa weeye ku dhaqanno. Wakhtigoon waxa weeye markaa gaaban baa soo ururinayaa, intaasaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dabcan aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa Sheekh Aabi Cali Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder. Sheekhu guud ahaan si toosa wuxuu ugu nuuxnuuxsaday maanta qiimaha waxa weeye macaahidda dacwa ay ku leeyihiin guud ahaan dalka, waxbarasho ahaan, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa sheekha. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Allah xafido. Inaha dabada insha Allah ilaa imika waxaynu si toosa ugu jirnaa habsame socodka munaasabadda tani ay leedahay. Waxaan imika wixii ka dambeeya aan si toosa guud ahaan ugu wareegi doonaa dhanka iyo bandhigga ardaydu ay ku muujinayaan munaasabadda tan. Waxaan halkan aan taaganahay insha Allah aan ku soo dhoweynayaa codlaliyahana gacanta midig aan si toosa uga hubsan doonaa arday guud ahaan inoo akhriyi doonaa anaashiid. Ardaydaasi waa Najma Maxamed Warsame iyo Niciime Maxamed Warsame iyo Ubax Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Guud ahaan ardaydaasi si toos ah u soo gaadhaan madasha tan aan taaganahay, si weynna ardaydaa loo soo dhoweeyo. Falyatafadal mashkuura.
Xaggaa soo istaag, xaggaa istaag.
Gacanta iga sii siibanaysaa. Adiga midigtaadaysa.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات قرآني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات قرآني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني
بقرآني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات قرآني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات قرآني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني
بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
ويذكي عزمنا
قرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب نتصل.
سنفعل مثل ما فعلوا.
بقرآني.
ببدر اليوم فرقاني.
بقرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بمكة لي أشقاء.
وفي بغداد أبناء.
وفي دلهي أحباء.
بقرآني.
وجند الله أعواني.
بقرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
هو الإسلام رافعنا.
وللأمجاد دافعنا.
غدا تدوي مدافعنا.
بقرآني.
تدك معاقل الجاني.
بقرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
من المحراب ننطلق.
بغير الله لا نثق.
أسود حين نستبق.
بقرآني.
إلى الهيجاء بميداني.
بقرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات قرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. إيماني وتكبيرات قرآني. أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني بقرآني.
Baynu ugu mahadcelinaynaa hablahaasi sida qiimaha leh u soo bandhigayeen nashiidada. Waxaan insha Allah si toos aynugu jirnaa hordhaca waxa weeye cududii ardaynimo ay ku soo bandhigayeen ardayda Maxadu Dacwa qaybtiisa faraca labaad. Waxaan leeyahay guud ahaan fari kama qodno waxa weeye ardayda dhoolotuska maanta ay ku muujin doonaan munaasabadda tan ee waxa weeye aanu fadhino. Waxaan mar kale insha Allah waan halkan ku soo dhoweyn doonaa nashiidada labaad ardayda noo qaadi doonaa. Ardaydaasi guud ahaan waa Ladna Maxamed Jaamac iyo Suhuur Cabdiraxmaan. Ardaydaas si wada jir ayay isku garabsanayaan. Falyatafadal mashkuura.
الدنيا يا أمي، وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي أمة إيه أحبك يا غلا. جنة الدنيا يا أمي، وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي أمة إيه أحبك يا غلا. كيف بوصف لك شعوري وصدق حمني يا وفاي، مهما رتبت المعاني تاي حرفي يا سناي. كيف بوصف لك شعوري وصدق حبني يا وفاي، مهما رتبت المعاني تاي حرفي يا سناي. جنة الدنيا، جنة الدنيا، جنة الدنيا.
جنة الدنيا يا أمي، أنت صبحي أنت ليلي، أنت أرضي مع سماي، أنت عطري أنت حبي، أنت أنفاسك شداي، يا ظهر كافك يا يمه تثبت خوفك عطاي، لو طلبتي نور عيني قلت جادك يا ظن، يا ظهر كافك يا يمه تثبت خوفك عطاي، لو طلبتي نور عيني قلت جادك يا ظناي. جنة الدنيا، جنة الدنيا، جنة الدنيا، جنة الدنيا يا أمي، من هو غيرك ضم همي قبل ما يسمع نداي، إيه أحبك إيه أحبك، هذا صوتي مع صداي، أدعي ربي ما تغيبي وتبقي أحضانك دفاي، أشهد الله يا حنونة إنك الفرح والهنا، جنة الدنيا، جنة الدنيا، جنة الدنيا، جنة الدنيا يا أمي.
Aad baan insha Allah ugu mahadcelinaynaa iyagana qaabkay u soo bandhigeen guud ahaan doorka munaasabadda ay ku leeyihiin. Waxaan insha Allah waxa weeye sidii hore aan u sheegay aan soo jafjafi doonaa waxa weeye dhanka bandhiga ardayda munaasabadda ay ku leeyihiin aan xooggooda soo dhigi doonaa. Kadibna insha Allah waxaan dib ugu laaban doonaa xagga iyo marti sharafta culus ee iga dambaystay maanta inta munaasabadda tan isugu soo ciirtay. Waxaan mar kale insha Allah halkan aan ku soo dhoweyn doonaa kelmad luuqa carabiya ardayda inoo qaadaysa waa Hooda Cabdirashiid Jaamac. Hooda, falyatafadal mashkuura.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, maamulka, macallimiinta, ardayda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmad cilmiga ku saabsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu salaatan watasliima yaliiqaani bimaqaami alamiir alambiyaai waimaam almursaliin. وبعد، أحييكم تحية طيبة، تحية أغلى تحيات، تحية تفوح من المسك، تحية من قالها له 30 درجة، تحية لو وضعت السماء لكانت قمرا منيرا، ولو وضعت الأرض لكانت سندسا وحريرا، تحية من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد تحية أيها الحضور الكرام، أريد أن أتكلم عن العلم وفضله وأهميته لحياة البشر ومكانته في الإسلام. فإن طلب العلوم الشرعية من أفضل ما يتقرب به العبد إلى الله تعالى، إذ شرف العلم بشرف المعلوم، وله مكانة ومنزلة خاصة بين العلوم النافعة. وقد تكاثرت الآيات والأخبار والآثار وتوارت وتطابقت الدلائل الصريحة وتوافقت على فضيلة العلم والحث على تحصيله. أغلى مكاسب وأعلى مدالب وأرفع المواهب علم نافع ينفع في الدنيا ويرفع في الآخرة، وكفى أهله شرفا، فإن الله رفع قدرهم وأعلى ذكرهم وأشاد في العالمين بخبرهم. إن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت إليه المحافل. فالعلماء هم الأموات الأحياء، مات خسان الأموال وهم أحياء، والعلماء باقون ما بقي الدهر، أعينهم مفقودة وآثارهم في القلب والصدور موجودة، خيرهم لا ينقطع وأثرهم لا يزول. وروي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه: العلم خير لك، العلم خير لك من المال، العلم يحرسك وأنت تحرس المال، والعلم حاكم والمال محكوم عليهم، والمال تنقصه النفقة والعلم يزكو بالإنفاق. ومهما كان مقام الإنسان عاليا ومنصبه ساميا فإنه لا يستغني عن التعليم. فهذا نبي الله موسى عليه السلام يتلمس من العبد الصالح مرافقته ليتعلم منه. قال موسى: هل أتبعك على تعلمني مما علمت رشدا؟ وقد أمر الله سبحانه نبيه أن يدعو ليزيده علما، رب زدني علما. والعلو منها ما هو شرعي، وهو ما جاء عن الله تعالى سبحانه، وهذا منه واجب العين على كل مسلم، كمعرفة الحلال والحرام وأحكام العبادات ونحوها. ومنها ما هو فرض كفاية كأحكام المواريث. أيها الآباء الكرام والأمهات الكريمات، حتى يقع العلم مواقع نافعة في قلوب أبنائكم، اسرعوا فيهم احترام المعلم، فالأدب مفتاح العلم وأساس الطلب. إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينفعان إذا لم يكرما. وشجعوا أبناءكم على الدراسة وطلب العلم وتابعوه من أول يوم الدراسة. أيها الطالبات العسيسات، هل تذكرون يوما تسعون كل صباح ومساء إلى أماكن الدراسة؟ قول النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. هل تستحضرون تقوى الله في طلبكن للعلم؟ والله يقول: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. ما مدى أدبكن مع معلمكن وسادتكن؟ ما مبلغ الأدب فيكن مع زميلاتكن؟ فالأدب مفتاح العلم، والاحترام والتقدير أساس الطلب. لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لا يتوجه ربه بخلاق. أختي الطالبة، ما نوع الزميلات والصديقات التي تختارونهن لرفقتك وصحبتك في المعهد أو في المدرسة أو في الشارع أو في الحي؟ هل هم من النوع المرضي في دينه وخلقه وجديته وحسن هدفه، أم هن النوع الضائع في دينه الممقوت في خلقه عديم الجدية والهدف؟ ألا ففروا من المجذوم فرارك من الأسد. وتذكرون أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المرء على دين خليله، ويقول أيضا: المرء مع من أحب، ويقول: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقيا. أما علوم الدنيوية كالطب والرياضيات وعلوم الحاسوب مما ينفع الإنسان في حياته ويستفيد منها المسلمون ويحتاجون إليها، فلا شك أن تعلموها من الواجبات الكفائية. فدراسة العلوم الدنيوية ليست منافقة للتفقه في الدين، فلا تترك علوم الدنيوية بدعوى الانشغال بالدين، ولا تترك علوم الشرعية بالانهماك في الدنيا. ومن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Idan aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa ardaydaasina sida qiimaha intaa leegay u soo bandhigtay guud ahaan mowduuca carabiga. Ardaydan sida isdaba joogga ilaa imika wacdaraha cajiibka u muujinaya marakac waxay u yihiin dadaalka guud ahaan waxa weeye maxadkan Dacwa qaybtiisa labaad ee xaafadda Calaamaddu sida weyn ardayda tacabka inta leeg ay u geliyeen. Waxaan insha Allah inta aanu yaro kala reeban doonaa bandhigga ardayda oo aan dib uga noqon doono haadihanba layga sugayey. Dhanka iyo marti sharafta ayaan si toosa ugu laabanayaa. Waxaana imanka insha Allahu si diyaara aan halkan idiinku soo dhoweyn doonaa. Hadahana iga filayseen maamulka guud, maamulka waxa weeye Maxad Dacwa qaybtiisa labaad ee xaafadda waxa weeye Calaamadda, Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac ayaan ku soo dhoweynayaa. Mustafa, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa inagu Kulmiye goobtan barakaysan, innagoo isugu nimi dhiirigelin iyo bogaadin. Waxa weeye ardaydan Maxadu Dacwa farcu thaani oo runtii ku howlan barashada diinta Islaamka iyo ka midhokeenkeeda. Marka labaad, waxaan aad uga mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta halkan naga soo qayb gashay, hadday tahay waalidiinta ee maamulada kala duwan, kuwa jaamacadaha iyo kuwa macaahidda iyo ardayda iyo guud ahaanba cidka iyo warbaahinta iyo guud ahaanba cid kasta oo nagala soo qayb gashay munaasibadan barakaysan. Mar labaad waxaan idin leeyahay: xalaltum ahlan wanasaltum sahla watabawa'tum ila aljannati maqcada. Intaa kadib, wakhtiga oo kooban awgii oo gaaban, waxaynu nuqdaad koob kooban ka tilmaami doonnaa muxuu yahay Maxadu Dacwa. Runtii aad baa loo yaqaanaa, macruuf buu in badan ka yahay dadka agtiisa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka iyo meelo badanoo dibadda ka midaba. Balse waxaynu ku soo dhowaanaynaa Maxadu Dacwa, gaar ahaan farcu thaani. Waxaynu qaybinaa dhowr nuqdo oo koobkoobanoo kala duwan. Marka koowaad, waxa weeyaan Macaahidu Dacwa ayuu ka mid yahay faraciisa faraha badan, waana faracii labaad ee markaa uu ku curto maxadku xagga faracyada. Mar labaad, haddii aynu ku noqonno Maxadu Dacwa guud ahaanba waa maxad diiniya, 100% mawaadkiisa lagu dhigo, kuna hagaya ummadda Islaamka akhlaaqda toosan iyo diinteena suuban calayhi salaat, diinteena suuban iyo siirada rasuulkeenna calayhi afdal salaatu watasliim. Haddii aan u soo dhaadhaco faracan labaad ee ku yaalla Calaamadda uu yahay markaa Goobtiisu ay tahay. Wuxuu ahaan jiray maxadkani muddo ayuu aasaasnaa, waxaa ka baxay arday gaadhaysa xagga dafcadaha 9 dafcadood. Waxa uu ahaa uu gaar u ahaa haweenka. Waxa uu markaa ka kooban yahay xagga sana daraaseedkiisu 4 sano, amaba si kale haddii loo dhigo 3 sano iyo badh. Waxaa haddaba aynu dib u eegi doonnaa maxadka waxaa lagu sameeyey dib u agaasin iyo wax ka bedelitaan la socda sanadkan cusub ee 2018 ilaa 2019-ka, amaba sanadkan cusub ee hijriga ee inoo bilaabmay. Maxadku waxaa lagu soo kordhiyey qaybo kala duwan oo noocyo badan iyo arrimo fara badan oo runtii nashaad iyo dhiirigelin ummadda u ah, faa'iido badanna u ah, si gaarana xaafadda ku sii ah. Waa marka koowaadee, maxadku waxa uu ahaan jiray inta ugu badan 4 fasal oo kala sarreeya, halka imika uu ka yahay guud ahaan amaba tir ahaan 7 fasal. Waxaa kaloo xiiso badan oo runtii lagu soo kordhiyey iyadana qayb inama ah oo maxadka qaybtan agoon uu ka ahaa, qaybtaas oo iminka sanadka la bilaabay, isla markaana horraantooda ay nala fadhiyaan goobtan aynu joogno iyo munaasabadda tan ah. Waxaa runtii xusid mudan inuu yahay maxadku si gaara faracan labaad maxad ardaydu ku tababarato si ay ummadda u qancin karto, waxa ay baratana ay u gudbin karto, iyadoo taa macaahidu ay ka midaysan yihiin. Runtii awal hore halkan haweenka ayuunbaa si gaar ugu tababaran jiray xagga dacwadda iyo fidinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo weliba gudbinteeda, balse inamada ayaynu ku soo biirinay. Waxaan u gudbayaa hadafka uu yahay ee amaba laga leeyahay maxadu dacwa guud ahaan. Si gaarana haddii aan usoo daadego farcu thaani, waa ummaddu inay noqdaan ducaad. Dadku ducaad wada noqon kari maayaan, laakiin inay noqdaan inta in badanna ducaad, inta kale in dhowrsan oo toosan ay noqdaan, ummaddeenna halaagsamaysana ay waxa weeyaan badbaadiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga ay ku badbaadiyaan. Haddaba haddii aanu soo gudubno xafladdeenna tan ah, innagoo hadalka aad u gaabgaabinayna, xafladdani waxay daaran tahay waa xafladdii xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2018 ilaa 2019, dhinacna ka ah furitaanka 2019 ilaa 2020-ka. Halkan waxaynu ku xusi doonnaa xafladdan gudaheeda dhowr arrin oo kala duwan. Waa marka koowaadee, waxaynu ugu hambalyaynaynaa una sii bogaadinaynaa ardaydii qaybtan faracan ka qalin jabinaysay sanadka oo maanta inala fadhida, balse shahaadooyinkoodii sugaysa iyo xafladoodii usii gaarka ahayd ee guudba sugaysa, maantana halkan marti inagula ah. Waxaa kaloo aynu runtii xusi doonnaa ardayda waa la tartamay, waa la kala dheereeyey, ardaydii imtixaanaadkii kaalmaha sare keentay ee ku gashay ee ku guulaysatay ayaynu iyagana abaalmarintooda aynu siin doonnaa. Waxaa kaloo biidnillahi alkariim halkan aynu ku xusi doonnaa, waxaa jira ashkhaas gaar ah oo runtii u calaamadsan maxadka, gaar ahaan farciisan labaad, ashkhaasta oo kala duwan oo la maamulayaal, mucallimiin iyo weliba qaybo kale oo bulshada ka mid ah. Qolyahana waxaynu bartan iyaga oo aynu uga mahad celinayno oo mahadoodan aynaa koobi karin aynu ku ishraafayna inay bartan ka qaataan shahaado sharaf ay ku mutaysteen dadaalka iyo garab istaagga maxadka ay garab taagan yihiin. Inta haddii aynu ka gudubno, waxaynu ku soo ururinaynaa maxadu dacwa farcu thaani iyo calaamadaha. Waad arkaysaan ardaydii halkan taagnayd iyo macluumaadkii ay gudbinaysay, kuwa dambena waad arki doontaan, in badanna indhihiinnu makhraatibe u yihiin, waanay una noqon doonaan. Waxaa muhiimaan ku gebagabaynayaa dardaaranka ah diinteenna islaamka ee suuban inaynu ka faa'iidaysanno, innagoo u marayna nidaamka macaahidda iyo nidaamaadka kale ee loo maray ee xalqaadka intaba. Waxaan mar labaad ugu bishaaraynayaa gaar ahaan xaafadda iyo weliba cid kaste oo soo gaadhi karta maxdu dacwa farciisa labaad ee calaamadaha in isbeddel badan lagugu sameeyey, wax badan oo hore aan u lahayna lagu soo kordhiyey, isla markaana kasoo qaybgalkiisa aad kula jaan qaadi doonto casriga dambe ee la taagan yahay, iyada oo waafaqsan diinteenna islaamka ee suuban ayna ka beydhahaynin. Intaa ayaan kelmaddeeda kaga baxayaa. Wajazaakum Allahu khayran jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maamulka Maxadu Dacwa qaybtiisan labaad ee xaafadda Calaamadda, Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac, waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday guud ahaan munaasabadda tan oo waxa weeye ah sannadda furitaankeedii iyo guud ahaan xidhitaankaba. Waxaa guud ahaan haddaan hadalkiisa aan si yaro farafareeyo oo carabka si toosa ugu xoojinayay tafaasiilo dheeriya oo guud ahaan uu ka bixiyey macaahidda Dacwa iyo gaar ahaan waxa weeye maxadkan qaybta faracan labaad ee xaafadda Calaamadda ee maamulka uu ka yahay, sannadii dhidibada loo taagay, difcadihii ka soo baxay, inta fasal ay ka kooban yihiin iyo guud ahaan qaybo cusub waxa weeye namo iminka maxadka lagu soo kordhiyey. Isagoo waxa weeye maamulku ka duulayo goor gaaban eregeed gaaban, wuxuu hadalkiisa ku soo ururiyey: Soomaalidu waxay ku maamaahaan indha waxay ka bogtaanba ilka ay gooyaan. Ardaydii halkan taagnaa macluumaadkay soo gudbinayeen waxay guud ahaan dhoolatus maragmadoona u ahaayeen waxdaraha cajiibka ee maxadkan Dacwa qaybtiisan labaad xaafadda Calaamadda uu ku hayo. Aad baynu ugu mahadcelinaynaa Mustafa Cabdiraxmaan. Waxaynu leenahay tan iyo intaad caynaanka u sii hayso maxadka qaybtiisan labaad ee xaafadda Calaamadda, waxaynu kugu leenahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Waxaan ilaa imankaan si toosa insha Allah ugu jiraa dhanka iyo bandhigga waxa weeye qolada marsharafta. Waxaanu halkan insha Allahu imankan aan si toosa ugu soo dhoweyn doonaa codlaliyahan aan ku hubsan doonaa Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad oo ah guddoomiyaha Jamciyat Alqur'aan. Sheekh Cali baan u baaqayaa. Sheekh Cali, falyatafadal mashkuura.
Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa maamulka Macayda Dacwa ee maamulkiisii guud uu fadhiyaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, iyo maamulka faracan maanta ayn joogno Sheekh Mustafa Cabdiraxmaan, iyo macallimiinta iyo dhammaan waalidiinta meesha fadhiya, iyo dhammaan ardayda meesha fadhida, iyo dhammaan ardayda maanta qalin jebinaysa amba dhammaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa dabadeed walaalayaal, hadal badan odhan maayo, kelmad yaroo kooban. Ardaygu markuu wax baranaayo, horta maxadkan Dacwa xaafaddeenna wax badan buu ku soo kordhiyey. Waxa weeye marka meeshii kuu dhowdahay iyo marka kaa fog tahay isku mid ma aha. Weliba waalidku waxay jecel yihiin meesha u dhow oona qofku bas u raacahay. Weliba marka habla yihiin, waalidku waxay jecel yihiin meel ay ka yar eegaanoo ay oo aan ka fogeyn. Marka inan tahay weliba in bas raacdo meel fog ay tagto, waxay ka jeceshahay hooyadu iyo aabbuhuba meel dhow oo laga soo eegi karo amba ay ka soo eegi oo aan ka fogeyn oo sii muuqanaysa. Xaafaddeenna maxadkaasi sidaa la sheegay arday badan baa ka baxday, arday badan baa ka faa'iidaystay, arday badan baa jaamacada galay. Ha laga faa'iidaysto. Xaafaddu inuu arrintaa fahanto weeye. Sanadkii horena waa laydiin sheegay, sanadkan arday badan baa soo gashay sida warka ku hayo. Imikana inay qaar badan soo galaan baa la doonayaa ay ka faa'iidaystaan. Maantana aqoonta sharciga ah waa ta lagu badbaadaayo weeye. Innaga waddankeenna habluhu markay maxaanku dhahaaye jaamacada dhigtaan inooma shaqeeyaan sida dhaqankeenna ahd. Innaga inta badan maskaxdaba kagama jirto waalidka ha idiin shaqeeyaan habluhu. Waa aragteen, ragunbaa inoo shaqo taga. Marka mar haddaanay kuu shaqo tegahayn, waddankana shaqaa ma taallo, waabay soo xidhaysaa malaa imika waxbaa ka siiye. Shaqa waddankeenna ma taallee, hablaha diintuun kula dadaala si carruurteeda ay qur-aanka u bartay, diinta u barto. Suuq badanna uu ku jiraa maanta halkaa diintee. Intaa marka laga yimaado, akhlaaqda qofku inuu hagaajiyaa fiican. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: "Kuunuu ducaatan saamitiin." Ducaad noqda aamusan. Sidaan ku noqonaa bay idhaaheen. Akhlaaqda hagaajiya buuri. Saxaabada akhlaaqdooda iyo dhaqankooga marka la eego ay qaar islaami jireen, iyaguna waxba u sheeginba. Maantana dad badan baa jira oo rag iyo dumarba way leeyihiin, iyagoo diintii la dhiganaayo akhlaaqda haddana aan hayn oo dhaqankii aan hayn oon ku dhaqankii aan hayn. Maxay markaa faa'iidaynaysaa waxbarashadii diintu? Marka walaalayaal, dhinaca akhlaaqda ha la hagaajiyo, ha la iska ilaaliyo. Maanta dhib badan baa jirtay, fidno badane, warbaahintan soo korodhay moobilka oo dhibtiisu ay fara badan tahay oo dad badan xumeeyey. Moobilka baalka la idhaaho dad badan buu beddelay. Wanaagna waa loo adeegsadaa, xumaanna waa loo adeegsadaa. Dhammaan lama odhan karo wuxuu yahay deylaane. Wanaagna waa loo adeegsadaa oo qof baa wax ka baranaaya oo ehelka ka xidhiidhinaya oo maxaanku dhahaaye aqoon ka faa'iidaysanaya oo dacwadda ka faafinaya. Midna cagsiga weeye, waxa weeye xumaan buu ka daawanaya, dad xun buu kula hadlayaa, shayaadiin buu kula ballamayaa. Marka intuu buu jiraa, ha la iska ilaaliyo. Dad baa iyagoo guryahoogii jooga xumaaday oon meel loo bixin, kadinka inan aan dhaafin gurigeeda ayaa la sheegayaa oo haddana xumaatay. Maxay la xumaatay?
Mamay bixi jirinbe, moobilkaa xumeeyey, khatar weeye moobilku. Marka waa in waa ilmuhu la fahansiiyaa inuu waxaa wanaag ka daawado oo wanaag u adeegsado oo laga kaantaroola oo laga waaniyaa, Ilaahayna loo baryaa. Taas waa taa weeye walaalayaal. Cilmiga walaalayaal, Alla kacabsi baa asal u ah. Inantii halkan ka akhrisay khudbadda, wattaqullaah wa yucallimukum ullah baa ku jiray. Ilaahay ka cabsada, wa yucallimukum ullah, Alla wuxuu idin barayaa yani idin barayaa arrimihiina diinta iyo kuwiina aakhira labadaba. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo xumaanta Ilaahay kuu diido aad iska ilaaliso, aqoontaadu way fiicnaanaysaa, Ilaahay baa kugu ilhaaminayaba. Haddaad laakiin ilaa Alle aad ka cabsan weydo, aqoon yeelamaysi, ogow, waxba kuu tarmayso aqoonta haddaad xataa yeelatana. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaad ulwath baad noqonaysa. Walaalayaal, waqul rabbi sidnii cilmaa buu Ilaahay ku nebiga. Waqul rabbi sidnii cilma, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, Ilaahu cilmigii siyaadi. Cilmiga sharcigaa weeye, ha lagu dadaalo diinta barashadeeda. Taasaa ubadku inoogu hagaagaya. Taasaa haddaad maanta taada ay noqoto waalidow lagugu soo ducaynaya. Laakiin maadi maadi Ingiriisi brofeser caynkan waxba kuu tari mayso. Ilmaha diinta ku fahma inuu kuu samafalo, waalidku maxaa uu kaa mudan yahay, waalidka maxaa kaaga gudboon hadduu nool yahay, hadduu dhintay, diintaa laga bartaa. Maadu Ingiriisi taas kuu bari mayso, ma garateen? Marka arrintaa ogaada, ubadka gaar ahaan hablaha diinta kula dadaala. Adoo kula dadaalay diintii hadday leexato, maa calayka ila albalaaq, dushaada waxba ma saarna adiga. Laakiin haddaad diinta kula dadaali weydo leexato, waad gobood farshay, ogow, waana lagu haystaa aakhiro. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa Sheekh Cali. Inaha dabadeed insha Allah kolley guud ahaan waxaan si habsami socodla ilaa imakaan u soo daynayaa marti sharafta miisaanka culus leh maanta munaasabadda tan waxa weeye sida tooska uga dhex muuqda. Waxaan insha Allah imankaan si toosa halkan aan ugu soo dhoweyn doonaa maamulka guud ee macaahidda dacwa. Soomaalidu waxay idhahdaan madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Waxaa munaasabadda insha Allah inagula sugan maamulkii guud ee macaahidda dacwa. Iminkana insha Allah waxaan si toosa ani idinka aan idin kala dhex bixi doonaa maamulka guud ee macaahidda dacwa, Cabdiraxmaan Cumar Cigaal. Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay bayna subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa, mahadaynaan soo koobi karin. Waxaynu u mahadnaqaynaa sidoo kale maamulka faraca labaad ee Macadu Dacwa iyo macalimiintiisa. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay ee soo agaasimay xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta, ardayda, dadka qiimaha leh ee kasoo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Ilaahayna subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaqiiqatan waa wax aad iyo aada loogu farxo. Macadu Dacwa faraciisan labaad ee calaamadaha, sidii horeba loo sheegay, waa faracii labaad ee soo raacayay qeybtiisa koowaad. Runtii muddadaa dheere uu shaqaynayey ee saa la sheegay sagaalka dufcadood ay ka baxeen, maamul iyo macalimiinba dadaal badan bay ku bixiyeen, arday badanna way ka faa'iidaysteen. Runtii ardaydii ka baxday, hadday noqoto kuwii sanadka dhammeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba, waan rajaynayaa inay markaa cidi ka joogto. Ilaahay subxaana watacaala iyagana cilmigooda ha ku anfaco, kuwa dambe ka faa'iidaysanayana Allah u dhammaystiro. Aad baan ugu faraxsannahay inaan runtii xafladdan idinkala soo qayb gallo. Sidoo kale shaygu ama horumar buu sameeyaa ama dib u gurasho. Waxay runtii u muuqataa insha Allah in macadku horumar sii sameynayo. Dhammaanna xaafadda waxaan runtii kula talinaynaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan dheri cidda u dhow ayaa kala lafa baxdaa. Idinka macadku xaafaddiinnii ku yaalaa, inaad runtii ka faa'iidaysataan, ubadkiina uga faa'iidaysaan weeye. Waxa lagu baranayaana wax la barto waa wixii u qiimo badnaa, waa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii, waa wixii uu qofku aakhiro ku badbaadi lahaa, adduunyada fitanka iyo dhibaatooyinka jira waa wixii uu kaga badbaadi lahaa. Runtii dad fara badan oo waddamada gaalada tegay iyagoo aan aqoon lahayn baad arkaysaa oo si fudud loo duufsaday. Haddii qofku uu aqoon leeyahay, adduunyaduu ku badbaadaya intaan aakhiraba la gaadhin. Saa daraaddeed aynu markaa diinteenna baranno.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintuu fahansiiyaa. Ilaahay diinta hayna fahansiiyo. Diintoo aad barataa ama markaa diintood ku howlan tahay barashadeedu waa calaamad muujinaysa in Ilaahay khayr kula doonay. Marka haddaad hooyo tahay iyo haddii aad aabbo tahay iyo haddii aad qof yar tahay iyo haddii aad qof weyn tahay, intaba insha Allah diinta aynu baranno oo aynu markaa ka faa'iidaysanno. Goor gaaban, ereygeedna gaaban, koley marti sharaf badan iyo howlo badan baa inoo yaala. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu. Maamulka guud ee macaahidda Dacwa Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa kulle guud ahaan kelmadda guud ee dardaaranka ayuuna siiyey. Waayo maamulka guud waxa uu ku hadlayay waxa weeye macnaha waxa weeye geed sarawaab buu ku hadlayay, waa maamulkii guud weeyaan. Waxaan insha Allah iminkana aan si toosa aan dib ugu yaro noqon doonaa. Waxaan filayaa intii ugu badnayd inaan soo jafjafay dhanka marti sharafta, laakiin xaalxaalka ii hadhay baan iminkana si toosa gacanta u soo marin doonaa dhanka bandhigga ardayda. Waxaan mar kale aan u soo noqday waxa weeye ardaydu maadaama munaasabadda tan iyagu ay leeyihiin bandhigoodii insha Allah aan ku soo noqday intii hadhay inaan gebagabeeyo. Waxaan idinka yara insha Allahu cudur daarayaa dhammaan marti sharafta, ardayda, waalidiinta iyo dhalinta munaasabadda ku suganba. Hoolku inaanu marwaxada lahayn baynu arkaynaa, kulaylka insha Allahu way xamilaynaa, waayo dan guud baynu wada leenahay, waana loo kala tegi maayo insha Allahu, aynu wada xamilno. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa ardayad kelmad luuqa Soomaaliya inoo akhrin doonta. Ardayadaasi waa Asma Ibraahim Maxamed. Asma, falyatafadal mashkuura.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Waxa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay makaankan aadka iyo aadka u barakaysan iyo goortan barakaysan. Waxa mahadda labaad maamulka iyo macallimiinta madashan sida fiican u qurxiyey. Mahadda saddexaad waxaa iska leh waalidka iyo ardayda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenkeenay goorta labaad, goortan fiican. Kelmadda aan leeyahay waxa weeyaan luuqa Soomaaliya. Haddana iskaga gudagala waxa weeye waa sida tan. Marka hore salaan guud, salaamu kala wacan. Tan waa mid saafiya saxan oo la soo xulay. Dad yahow sideedaba dugsi wuxuu samaadaa dugsi kale soonihiisa sare uu u dhaafaa. Dadka soonaha degani sax markay u eegaan, dugsi saani loo hubo, dugsi bilan oo barwaaqaysan, dugsi baxsan oo bilan, dugsi saani loo hubo, dugsigeena weeyaan dacwo ku magac dheer. Halka aan u gol leeyahay sirta gabaygu waxay tahay faracan labaad sidiisaba sahan laguma gaadho. Misir baa macaad baa masiraad baxaya, mise wax kuu sifaysan, mise wax kaa daahsoon. Inta feejignaanta le fariid baa lagu sifeeyaa, fariid baa lagu sifeeyaa. Faracan sidiisaba fadal baa ka duula, farshaxan bay matalaan, fadal baa ka duula. Shanta diin islaam iyo shareecadoo idil, naxwihii iyo siirarkay tahay culuum oo idil, macallimiin iyo maamul kuugu diyaara kuugu heegane. Hidoogla lagu socdaa aqoontan haybinaynay, hawada iyo dayaxa loo tegay, inaan higsanaa habboone, waxbarashadana hadaf ka gaadhne, waxbarashadana hadaf ka gaadhnee. Waxaan mahad weyn u dhiibay macbuudkii inoumay, waxaa sharaf loo dhameeyey mudnaan heer sarraysa, rasuulkeennii hanuunka inagu hagay diinta iyo qur-aanka, inoo furay nuurka dunida. Haddaan hadal inagu hagay diinta iyo qur-aanka, waxaa hibashiya wanaag leh dhammaan inta hoolka joogta hankooda kuwuu sarreeyo, intuu hibe Eeba siiyey hormuudka ah ee hanuunsan, hayaankiyo guusha gaadhay, aqoontana heer ka gaadhay ayaan hambalyaynayaaye. Salaanta islaamka hooya ridoglaa lagu socdaaye, aqoontaan haybinaynay, hawada iyo dayaxa loo tegay, inaan higsanaa habboone, waxbarashada hadaf ka gaadha, hankiinana kor u qaada. Haddaan hadalkayga koobo, aqoontuna laba weeye. Haddaad tahay ruux islaam ah, rasuulkana tiisa qaatay, tawxiidka iyo bara tafsiirka, tawfiiqdiyo raac yaqiinta, Eebbaa kugu taakulayne. Salaamullaahi calaykum waraxmat.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa waxa weye ardayadaasna. Waxaan insha Allah guud ahaan aan soo gebagabayn doonaa oo iminka ardayadda waxa weye aan soo daynayaa gun iyo gunaanad ay u noqon doontaa bandhigga waxa weye cududa ardayda ay ku muujinayaan munaasabadda tan doorka ay ku leeyihiin. Ardayda insha Allah ugu dambaysaan u baaqayaa waxay tahay waa Maryam Cabdixakiim Maxamed oo kolley gabi waxa weeye qawaacidu fiqi inoo qaadaysa. Maryam baan soo dhoweynayaa. Maryam, faltafadal mashkuura.
مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب، فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد لترتقي في العلم خير مرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفقا. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عديم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. ونيتنا شرد لسائر العمل بها الصلاح والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح، فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد.
Waayahay, maasha Allah, aad iyo aad bayn guud ahaan ardayadaana aynugu mahadcelinaynaa. Waxaynu taagannahay guntii iyo gunaanadkii munaasabadda ayaynu ku sii siqaynaa. Waxaan insha Allah halkaa aan idil ahaan sidaa faraha ugala baxay soona gebagabeeyey bandhiggii ardaydu munaasabadda ay ku muujinayeen. Waxaan iyagana insha Allah xaalxaalkooda imankaan soo gebagabayn doonaa hadaha in yar wakhtigaa dabadeedna aan u jeesan doonaa bandhiggii kolley xagga marti sharafta. Waxaanaan ku soo gebagabeynayaa kelmadda ugu dambeeya Cabdiraxmaan Ciise Faarax oo kelmadda waalidka ku hadlaya ayaan ku soo dhoweynayaa. Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayda, waalidiinta, macallimiinta, maamulka sare ee dacwa iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan. Waa munaasabad farxadeed weeyaan oo ay halkan ku qalin jabinayaan arday baratay shareecada Islaamka. Ardayaddii hore ee Qur'aanka inoo furtay waxay akhriday: وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. Waxay aayaddu marka aynu aad u milicsanno tilmaamaysaa aqoontan shareecada lafteeda qofka ka qatani inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u yeelanaynin, ibni aadamkana aanu aqoon u yeelanaynin. Gaaladii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya aayaddaa. Marka lagu yidhaahdo sujuuda oo Raxmaanka u sujuuda, waxay odhanayaan: wama raxmaan? Oo Raxmaankanaad sheegaysa aad ka sheekaynaysaa waa kuma? Macrifo la'aan iyo aqoon la'aan aanay diinta Islaamka aqoon u lahayn ama Ilaahay garanayn baa aayadda Qur-aankii inoo ishaaraysaa. Waa maasha Allah, waa farxad weeye inay hablahan aad u tirada badan leh ay inooga qalin jabiyaan maanta, iyagoo oo shareecada Islaamka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u yeelanaya. Cilmigan shareecada Islaamku waxa uu ku barayaa cilaaqada adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhaxaysa. Waxa uu ku barayaa cilaaqada adiga iyo naftaada idinka dhaxaysa. Wuxuu ku barayaa cilaaqada adiga iyo bulshada muslimiinta eed la dhaqan tahay waxa weeye idinka dhaxaysuu ku barayaa. Waxa uu ku barayaa cilaaqada adiga iyo dadka aan muslimiinta ahayn qaabka aad ula dhaqmayso ayaa uu ku barayaa. Waxaan in yar tusaale ahaan idinku soo qaadan lahaa maxkamadda Burcaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa ka dhacday nin la wado oo aabbihii muduci ku yahay ayaa maxkamadda la keenay. Ninka aabbihii muduciga ku yahay waxa weeye carruurtiisa odaygaasi waa ninkuu ku curtay weeyaan. Ninkaasuu wadaa. Odayga dacwaddiisii markii la dhegaystay wuxuu uhi: ninkan anigaa dhalay, carruurtaydana waa ugu wen yahay.
Ninkii aan islahaa ubadkuu kula korin doonaa ayaa awrkii reerka aan u rarayey, waa reermihii odaygu, awrkii reerka aan u rarayey ayuu ka iibsaday buuhi. Ninkani intuu wax igu tari lahaa awrkii keliya carruurta aan u rari lahaa buu iga iibsaday. Dee ninkan waxaan doonayaa maxkamadda sharaftali inay waajibkeeda ka qabsato ninkan. Maxkamaddii isagii muduce calayhiga ah baa su'aal la weydiiyey: war arrintan maxaad ka qabtaa? Wuxuu idhi arrintan dacwad baan ka qabaa. Aabbahay waa runtii oo aabbahay weeye oo curadkiisii baan ahay. Waxaa weeye maalintii uu i dhalay ee aan qaan gaadhay ee nin weyn noqdeen kolay, aabbahay waxba ima soo barin, aqoon iyo tacliin iyo tacab diineedoo i galay ma jiraan buuhi. Adhigaan raaci jiray, adhigii markaan ka weynaadayna nirgahaan raacay, markaan ka weynaadayna geelaan raacay buuhi. Markii kuwii iga yaryaraa geela soo gaadheen iyo xolo raacii ayaan meesha banneeyoo waxaan isdhi bal magaalooyinka aad u shaqo tagtid. Wax allaala waxaan magaalooyinkii la tago ayaan magaalada Burcaan imiyo wax allaala wax. Waa innagii gabayada haynay ninkii Yaman tegey ee aqoonta aan lahayn ee ku gabiyeeye tacliin aabbahay wuxuu ii baray tooyad soo godol tiska oodiya waxaan aqiin tirada xoolaha. Sidaasoo kaluu ninkanina ahaa nin caamiya ah. Markuu magaalada soo galee wax allaala wax uu ku xoogsaday iyo wuxuu ku shaqaystiyo wuxuu ummadda ku dhex galo uu waayey ee magaaladii ka hor timi ayaa uu miyigii dib ugu noqday. Dib markaan ugu noqdayna wuxuu idhi waxaan soo iibsaday awrkii reerka ee aabbahay lahaa ee carruurta loo dhaaminayey baan soo iibsaday. Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanayaa inay arrintayda hoos u eegto, waayo anigu awrkanaan cunayna waa awrkii aabbahay, anna awr labaadoo isagu leeyahay ayuun baan ahay. Laba awroo uu leeyahay oo iscunay baanu nahaye. Maxkamadda sharaftali waxaannu ka codsanaynaa arrintayda inay hoos u eegto. Almuhim waxa weeye, qofku haddaan lagu tabcin ma garanayo waajibaadka waalidkiisa ka saaran, ma garan karo waajibaadka ka saaran naftiisa, waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay ma garan karo, bulshadiisu waxay ka rabtana ma garan karo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda iyo macallimiintaba. Haddaan iskaashi jirin iyo takaatuf iyo gamca isqabsi haddaanu jiri lahayn ka yimi xagga ardayda, ka yimi xagga waalidka, ka yimi xagga macallimiinta, isku duubnaan iyo wada shaqayni haddaanay jiri lahayn, maanta midhaha inoo bislaaday ee aqoon-yahanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya ee cilmiga shareecada xambaarsani inoomay soo baxeen. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waalidiinta waxaan leeyahay halkaa iyada ah arrintiinna ka sii wada. Macallimiintana waxaan leeyahay waa tacabteena, tacabkiinna ha joojinina marnaba. Macallinku waan soo maray, macallinku badliga iyo waxa uu bixinayo muqaabilkeeda ma helo. Macallinku waxa uu bixinayo waa shamac dhalaalaya oo gubanaya, dadka isagaa waxgelinaya. Waxaa la yidhi adduunyada laba qof ayaa jecel qof inuu ka wanaagsanaado. Laba qof oo keliya ayaa jeclaan kara inuu qof ka wanaagsanaado. Waalidku ilmihiisa inuu ka wanaagsanaado ilmihiisu aad buu u jeclaystaa. Marka la yidhaahdo inankaagaa fiican ama waa ka baruu ku dheeraysiiyey, waalidku waa ku farxaa. Qofka keliya soo raaca ee isna ku farxa ciddii aad haddii bayd gacanta ku haysay ama kaa hoosaysaa kaa wacan, cidda keliya ku farxdana waa macallinka. Macallinka marka la soo taagaa ardaygiisa ee la yidhahdo ardaygaagii maasha Allah waa uu ka tafawuqayba macallimiinta iyo ciddii wax soo bartay, marka la yidhaahdo macallinku kama masuugo kamana xanaaqee, aad iyo aad ayuu ugu farxaa. Waa waalidkiina labaad weeyaan. Waxaan leeyahay ma heshaan muqaabilkiinnii wixii aad ahaydeen kama heshaan, laakiin waxaan leeyahay ha joojinina dadaalkiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa ka helaysaan, markaa ha joojinina. Talo yaroo kalena maxadkaan sii siin lahaa. Marka sidanoo kale loo macsuumayo ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda, waxaan odhan lahaa fiteeshinada ha lagu daro waalidiinta kale ee xaafadaha ku nool ha lagu daro, si ay u arkaan ardaydan wax baratay Ee waxa weeye aqoontoodu sidan tahay ee carabidii ku hadlaya, ee sugaantii Soomaaliga ahayd jeedinaya, ee sugaantii carabida ahayd jeedinaya, ee anaashiiddii jeedinaya, ee aqoontoodii diineed ee shareecada islaamka garanaya, Ilaahay aqoon u leh, aadamihiisana aqoon u leh, wax allaala waxa kaga aadanna cid walba garanaya, in si ay u arkaan waalidiinta kalena ha lagu macsuumo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa rixladiinnani halkan kuma joogtay, waa bilow weeyaan, waa bilow, waa laydin diyaariyey oo keliya, laakiin jaamacaddii baa idiin dhiman. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay idinka rajaynayaa in jaamacaddana aa ku dhammaysataan si wanaagsan oo sidan ka sii fiican, jaamacadda aa ku dhammaysataan, aa wixii aad barateenna ummaddiinna insha Allahu tacaala ku anfacdaan. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed.
Celinayna Cabdiraxmaan Ciise sidaa qiimaha iyo qaayaha leh guud ahaan kelmadda waxa weeye uga qayb qaatay munaasabadda uu ku lahaa. Waxaan insha Allah sidaa ku taagannahay guntii iyo gebagabadii wakhtiga kiisa dhow. Waxaan idiin kala dhex bixi doonaa maamulkii oo garabsanaya barayaashiisii si ay u gudagalaan jawaa'istii iyo kolley shahaadooyinka inoo yaalla. Inaha dabadeed waxa weeye insha Allah anigoo idiin tabinayay maanteeta inaan idiin xidhiidhiyo munaasabadda tan maamulka, barayaashiisa, culimaa'udiinta, marti sharafta iyo akhyaarta kale maanteeta munaasabadda nagala soo qayb gashayba, waalidiinta, ardayda sharafta leh iyo dhammaan dhallinta munaasabadda gudaheeda ku suganba, idil ahaantiinba insha Allah waxaa idinkaga tegayaa tan iyo intaynu biidni Illaahi mowlaa munaasabad noocan aynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nooli kulanti. Waxaanan insha Allah idin kala bixi doonaa maamulkii iyo kolle guud ahaan barayaashiisii si ay u galaan habsami socodkii qaybinta shahaadooyinkii jawaa'ista. Ballanta inoo taalla waxay tahay munaasabaddaas ilaa imika sida sharafta leh qiimaha lagu socotaa idinkaa haldoorka ah, yaan loo kala bixin insha Allah ilaa intay soo gebagabaysmayso. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Inahaasan insha Allah ka baxaya oo mahadsantihiin.
صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyadoo kuwii ardaydu ay bixinayseen ay kasii dambayn doonaan. Marka haddaynu ku horeyno jawaa'ista markaa maxadku bixinayo, afar fasal guud ahaan ayuu maxadku fasalkii baxay iyo saddex fasal oo iminka jooga ayuu waxa weeyaan maxadku guud ahaan markaa jawaa'is guddoonsiinayaa, oo fasal walba markaas qofka koowaad iyo qofka labaad iyo qofka saddexaad markaa jawaa'isooyin la guddoonsiin doono. Waxaa kaloo iyana weheliye markaas dad markaa kale ayaguna waxa weeyaan sharaf iyagana la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku horeynayaa fasalka afraad ee baxay, saddexda arday ee markaa waxa weeyaan kowga iyo labada iyo saddexda ayaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala. Halkan ay soo taagayaan si markaa ay u qaataan jawaa'istoodii. Ardayadda koowaad fasalka afraad ee baxay waxa weeyaan ardayadda koowaad ee wankii waxa weeyaan Naciima Yuusuf Cali Xasan. Halkan ay soo taagaysa. Ardayadda saddexaad waxa weeyaan Hoodo Cabdirashiid Jaamac Cabdulaahi. Fasalka saaliska ee imanka raabica ah, laakiin markii hore saaliska ahaa, ardayda koowaad, ardayada koowaad waxa weeyaan Asma Maxamed Faarax. Asma Maxamed Faarax. Ardayada labaad waxa weeyaan Hudaa Cabdilaahi Muuse. Hudaa Cabdilaahi Muuse. Ardayada saddexaad ee fasalkaasi waxa weeye Maryamo Cabdixakiim Maxamed. Fasalka labaad ardayada lambarka koowaad waxa weeyaan Najme Maxamed Warsame. Ardayada labaadna waa Naciima Caydi Kaarshe. Ardayada saddexaadna waxa weeyaan Najma Maxamed Warsame.
Najma Maxamed Warsame. Fasalka u dambeeya waxa weeyaan ardayda koowaad waxa weeyaan Ladna Maxamed Jaamac. Ardayda labaad waa Suhuur Cabdiraxmaan Maxamed. Ladna Maxamed Warsame ardayda fasalka horeysa. Suhuur Cabdiraxmaan Maxamed ardayda labaad. Ardayda saddexaad waxa weeya Muuna Cabdilaahi Cali.
Yahay insha Allah kolley waa soo noqday. Waxaan idiin yeedhin doonaa insha Allahu dhowr waxa weeye shahaado sharafiya ayaan insha Allah wadda ka soo qaadi doonaa. Shahaadada sharafta ugu horeysa waa Mubaarik Ibraahim Sidiiq weeyaan. Mubaarik Ibraahim, waayo sacab wanaagsan, maasha Allah sac. Waayo Nimco Cabdiqaadir Axmed, Nimco Cabdiqaadir Axmed. Waayo ardayda saddexaadna waa Faadumo Maxamed Xasan weeyaan. Sacab wanaagsan loo garaaco ardayda Faadumo. Waayo Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, maasha Allah. Waayo intaasay ku eg tahay dhowrkaa kolley shahaado sharafna waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley guntii iyo gabagabadii baynu maraynaa. Waxaan kusoo wareejinayaa markaa imakana mikrofoonka hablaha qaybtii markaas baxday si ay u guddoonsiiyaan jawaa'ista ciddii marka ay ugu talagaleen macallimiinta iyo ciddii kale ay ugu talagaleen si ay u guddoonsiiyaan insha Allahu tacaala. Falyatafadaluu mashkuuran macduuran.
مع إطلالة عام جديد يحدون الأمل جميل بكم مشرق بعطائكم اللامحدودة، أنتم من يباهي الله بكم ملائكته بجميل صنعكم، فتحية إجلال وإكبار لمن حمل لواء الأنبياء وسار به ناشرا للمعرفة، صانعا للعقول ومطببا للقلوب ومقوما للسلوك. بك نذكر أخي المعلم، فكنتم ولا زلتم رافد علم ومنبع عطاء لأجيال تتوالي. Markan waxaan ugu soo horreysiin doonaa maamulaha guud ee macaahidda dacwa, Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, falyatafadal mashkuuran. Doonaa maamulaha faracan, Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac. Marka xigta waxaan ku soo dhoweyn doonaa Macalin Cabdilaahi Jaamac Geelle. Marka xigta waxaan ku soo dhoweyn doonaa Macalin Aadan Maxamed Warsame. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa maamulihii maxadka hore, Mahad Warsame Nuur. Marka xigta waxaan ku soo dhoweyn doonaa Macalin Liibaan Maxamed Ibraahim. Marka xigta waxaan ku soo dhoweyn doonaa Macalin Mustafa Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan ka cudur daaranaa macalinkaasi inaanu Cabdilaahi Cabdiraxmaan Jaamac.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladda halkaas ayay inoogu dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sida khayrka inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa cilmiga aynu barnay kuwii ku camal fala Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, waalidkeen ha dhaafo, wixii laqwiyey inaga dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhaafo. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.